Waa daba isbarato, isma daynaysa.
Intaa u dhaafi maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan. Walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadlay channelkan Quruxda Qoyska 2. Intaan isla fahanay aad iyo aad. Maanta waxaa idin hayaa gabar Soomaaliyeed. Horta dadku inta badan, raggu weliba qaarkood badanaa waxay aaminsan yihiin dumarka laftirkoodu inaysan isku caqli ahayn oo kala caqli badan yihiin dumarku. Laakiin anigu taama qabo oo fikir taa ka duwan ayaa anigu qabaa. Fikirka marka aniga aan qabo, gabadhu hadday PhD wadato iyo haddaysan wadanba, horta dulmiga ugu weyn waxa ay kala kulmaan waa ragga eh, ma ahan caqliyadooda iyo caqli xumaantooda ma aha. Laakiin anu ma qabo in gabdhuhu ay kala caqli badan yihiin. Sababta arrintaa iga keentayna muuqaalkan ayaa ku daawan doontaan, qaybtiisa dambe ayaana kaga hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta ka horeysana waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabar Soomaaliyeed oo aad iyo aad u caqli badan. Runtii muuqaalkeeda idinkama hordhacayo. Waxa ay weliba waaninaysaa oy runta u sheegaysaa ragga Soomaaliyeed. Ya ragga Soomaaliyeed, muuqaalkaa idinku duwayaa, waa daawan doontaa. Markaa daawateen kadib ayaa isku soo laabanaynaa. Waa laga yaabaa arrintaas inay adiga kugu dhacday i daawanaya. Waa laga yaabaa adiga wiilka i daawanaya inay arrintaas aad samaysay, gabadhana inay arrintaa ay ku dhacdo waa laga yaabaa. So marka nin walbaba boogtiisa iyo meesha cuncunaysa isagaa oge. Halka ayaad nagula wadaagi doontaan biidn illahi albaari. Bal muuqaalka aan ku soconno, kadibna aan isku soo laabano.
Naagtaada hadday ku dhahdo "Wari fur," runka ma aha. Wallaahi 95% waan u fiirsaday. Gabdhaha markay nimankooga isku dhacaan, hadda wax yar iyakoo isku khilaafay ayay gabadhu waxay iska kaa dhahaysaa "Wari fur, kuma rabee." Haddaad ku tiraahdo "Naa kuma furayo, waan ku jeclahay," adduunkii kuugu jeclaanaysaa, dib dambe kuuma dhahayso. Dee gabadhaan saaxiibanahay baa ninkeeda wax yar bay iskugu dhaceen, markaasay ku tiri "Wari fur," warqadii buuba miiska u saaray.
Intaas yar baa marka waxaan rabaa inaan ka hadlo. Gabadhu waxay tiri haddii ay tiraahdo "War ifur" oo aad tiraahdo "Kuma furayo," adduunka ayay kugu jeclaanaysaa, weligeedna kuma ilaabi doonto. Because of horta dumarku sidooduba rag baa, laakiin waxay u moodaan dumarku inay yihiin cadow. Dumar dad xun way jiraan. Bani aadamka Ilaahi subxaana wa tacaala ma aanu simin. Horta dumar xun waa jiraan. Dumarkaa xunna kolley gacan baa ku jirta oo dad kale ayaa gadaal ka soo riixaya. Muuqaalka waa ku socon doonaa, ha iga degdegin. Nin baa wuxuu dhahayaa, laga yaabaa gabadhu markay ifur ay dhowr mar tiraahdo oo inta iskhilaafan ay tiraa "Niyow ifur," inuu yidhi "War niyow, tan confuse bay kugu ridaye." Macnaha waxa waaye, maxay maalin walba ifur, ma naag baa adduunka laga waayey? Intuu dhaho fataq siinaya gabadhii, waa furaya. Hadhowna iskaabulanimadiisiibuu dib ugu laabanaya. De ilaan qofku markuu reer soo maro oo xaas uu soo maro oo dee uu mas-uul soo noqdo, hadhow iskaabulanimadii iyo macnaha waxa weeyaan back to normal markuu dib ugu laabto, sidiisii hore ma helayo. Marka macnaha cabaar buu dee markuu iscelceliyo iscelceliyo kadib wuxuu la warniyo tii baas maxaad u furtay? Ifur haba ku tiraada eh. Markay ifur ku dhahdaba haddaa albaabka ka baxdood isaga tagtid, macnaha waxa weeyaan xaaladdu saan kuguma ahaateen, iskaabulanimadana ma aadan kusoo laaban lahayn, because of the jika inaad gashay aday kaa suge naftaada, inaad adiga isnadaafisay adaa kaa suge, dharkaaga inaad adiga dhaqatid. Ee wala dee macnaha gabar raalliya ah ayaa kuu joogto, macnaha waxa weeyaan kaa fikri jirtay. Hadda laakiin cid kaa fikiraysa ma laha. Marka waa in dumarka markay ku yidhaahdaan "War ifur," waa inaadan ku degdegin oo aad maslaxaysaa. Maxaa yeelay ifur inay ku tirahdo waxbaa ka keenaya. Waxaan ka keenay waa inaad adiga solutionkii raadisaa oo xalkii aad raadisaa, oo xalka markaa soo hesho aad gabadhii u sheegtaa oo tiraahdaa "Haddee raalli ahaw." Marka adigu raalli ahawdaas ayada daaway u tahay, daawo ayay u tahay. Maxaa yeelay dumarku runtii waa dad aad u qalbi jilicsan. Gabadhu si kastoo ay u xun tahay, haddii aad macnaha waxa weeye maslaxadeyso ood baari u noqoto ood qalbigaaga siiso ood si wanaagsan ula dhaqanto, waxaan aaminsanahay inay tahay gabdhaha ama gabadha gabdhaha ugu qaalisan ayay kuu noqon doontaa biidn illahi alkariim. Marka intaa markaan kasoo tagno, bal muuqaalka haddana aan ku soconno oo waxay gabadha caqliga badan ee Soomaaliyeed ay leedahay bal ila daawado.
Dee 2 cisho markii la kala maqnaa, ilaan waa daba isbarato, isma daynaysa, ayuu soo hadlay. Wuxuu yidhi "Naadee waa ku xiisay, dee kugu soo noqdo." Markaasay saaxiibadeed u sheegtay. Saaxiibadeedoo dee adduunyo soo dhammaysay ayaa lu goynaysa. Waxay ku leedahay "Ninku hadduu ku furo laguma noqdo."
Naa ku noqo, waa beenteeda, daba isbaratay isma dayso. Salaamaad min kulli aafaad, Ilaahu naasto.
Gabadha yartaa aad bay u mahadsantahay. Waa gabadh Soomaaliyeed dabcan oo aad u caqli badan oo rag fara badan oo Soomaaliyeed laga yaabaa inay fikirkeeda inta qaataan isla markaasina ay ku dhaqmaan. Gabadhaanu horta gabaray marka lagu guursado, waan ku caqli celinaya ani laftirkayga, iska ilaali nacabkaaga. Gabdha waxaa jiro aanan la guursan, dabeecada xun oo markaa ayagoo aanan gurigooda dhaqan karin laakiin raba inay gurigaaga dumiyaan. Gabadhaani markuu ninkii warqadda miiska u saaray, se iyaduba sheegaysay, ilaan waa dad soo wada macaamilay, uu yidhi nahadhe bal aan kugu soo laabto, bay haye ma aysan dhihin, mayana ma aysan dhihine, inta baxday bay saaxiibteed u tagtay oo kala soo tashatay. Dumar waxaa jira marka dabka afuufa oo reer walba oo dhisan oo Soomaaliyeed oo qurux badan oo markaasi jecel inay si farxadeed ku wada noolaadaan, dumar diidan baa jira oo kasoo horjeeda oon ogoleen nin iyo xaaskiisa oo isku faraxsan hadday arkaanba gubanaya ayaa jira. Gabadhii marka waxay isaga dhigtay inay saaxiib rasmi ah la tahay oo daacad ay u tahay. Wejigii xumaa way u qarisay, wejigii wanaagsanaa bay tustay. Gabadhan markuu ninkii soo yiri walaalay macaanay aan kugu soo laabto, dee halkaa bay ka muuqataa in qaladkii isagu uu lahaa oo isagu uu qalad ka galay gabadha, oo ifur markay tiriba uu miiska u saaray warqadeedii, uusan ka fikirin, uusan mermeerinin oo horey uu ka furay. Marka waxaa laga yaabaa inuu qaladkiisii fahmay oo uu is yiri malahaniyo gabadhii furinkeedii waa ku degdegtay, bal intaad u tagto waa dee gabadhaa taqaanay ood soo wada macaamisheen ood wada dhaqmayseene, bal meelaha laga marmaro waa taqaanaa ee xaggii intaad ka marto bal aad ku laabatid. Gabadhii hayana ma dhihin, mayana ma aysan dhihine, furiinkii xanaaqii ay ka qaaday waxay kula dul dhacday gabar kaloo saaxiibteed ah oo dabshiddo ah. Gabadhii markay kula dul dhacday bay u sheegtoo tiri nahadha ninkii i furay macnaha waxa weeye inuu igu soo laabtu rabaaye, bal maxaan ka yeelaa? Bal adaan kuu dhiibay arrintaase. Gabar saaxiiba aad tihiin oo deriskaaga ah oo Soomaaliyeed oo isku dhiig iyo damiir aad tihiin, oo nin intuu furay maalma markay kala maqnaadeen ninkii uu yidhi walaalay aan kugu soo laabto, tala ahaan kugu timid adiga, bal maxaad ku samayn lahayd? Qaybta commentiga kusoo qor waxaad ku samayn lahayd ayaa loo baahan yahay. Gabadhii ma aysan waanin, talana ma aanay siine, waxay tiri naahedh wax ma kuu sheegaa, naa mar haddii lagu furay ninka ku furay laguma laabtay tiri. Bal talada gabadhaasu gabadha Soomaaliyeed ee walaasheeda ay siisay, Ilaah baan kugu dhaariyay arka. Marka gabadhan horta waa gabarh caqli badan oo Soomaaliyeed, maasha Allah, aniga caqligeeda waa iga daadegay. Rag fara badan oo Soomaaliyeedna runtii way waanisay. Gabadha xaaskaaga ah bal u fiirso, cunto iyo cabitaan iyo aradbax iyo dhar iyo wax walba ayadoo haysato bay ka soo tagtay, qolkii keliga aad dhex fadhiday bay wehel kugula noqotay. Dee markay kula dhaqantayna khilaaf waa imaan karaayo, dee ilkiya carab baa isugu dhow, way isqoomaan. Dee laba isqabtana heshiisna ma aha, col lama aha, Soomaali baa hore u tiri sooma. Markii khilaafkii ugu horreeyay uu dhacayba ifur markay la soo booday tiririg buu ku siiyey asagana. Fudaadka noocaas oo kale ah ma wanaagsana. Gabadhu waa bani aadam adigoo kale ah. Qaladkan adiga aa ka gashay laftirkeeda, ifur maxaa keenaya? Ifurta laftirkeeda maxaa keenay? There's a reason, waxbaa jira. Marka reasonka arrintaas jirtaa la rabaa marka inaad adiga xaliso, raganimadaadana aa muujiso. Gabadhu naf bay kuu hibaysay, guri bay ku aad kali ku ahayd bay lamaan kugula noqotay, kugu weelisay, caruurtaaday hooyo u noqotay. Waa gabarh walaashaada oo Soomaaliyeed, kugu dhiig iyo damiir ah. Sidee ku dhici kartaa ifur iyo fataq? Maba islahaba. Iska ilaaliya ragow, insha Allahu tacaala. Dumarkuna ha nuglaadaan. Gabadha aad la tashanayso, gabarey, gabadha aad la tashanayso ogow waxa ay tahay. Gabadha aad la tashanayso ma gabar la qabaa mise waa mid Ilaahay cirka ka soo riday oo cirka ka soo dhacday? Labadaa adiga laftirkaaga inaad kala fiirisid muhiim bay ku tahay. Waayo gabadhani haddii la qabo ay reer leedahay, meel degan tahay, inta badan lagama yaabo inay ka fikirto duminta reer kale, kama fikirayso. Maxaa yeelay waxay og tahay macaanka qoyska iyo lamaanuhu ay leeyihiin bay og tahay. Laakiin gabar dhulka soo gubtay oo Ilaahay xaalkeeda og yahay oo qofkii arkaba uu leeyahay wartan Ilaahay ilmahayga hooyadood kama dhiga, uu qof walba niyadda ka leeyahay, weligaa talaha ugu tegin, weligaa talaha ugu tagin inaad ayada waanisa maahane. Intaas ayaan aniguna raacin lahaa biidn illahi alkariim. Warragoo dumarkiina haysta oo ifur hadday ku tiraahdo ha ku degdegina, insha Allahu tacaala. Aad baana u mahadsantihiin qaabka ii daawateen oo ila socoteen barnaamijkaas yarka ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Waa muhiim wixii macnaha markaa jiro inaan idinka dabageeyo oo idin sheego. Soo intaa maaha. Aad baa u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamij kala mid dib isugu soo laaban doono, nabaad diinayna wali kulanti ah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naagtaada hadday ku dhahdo "War ifur," runka ma aha. Wallaahi 95% waan u fiirsaday gabdhaha markay nimankooga isku dhacaan.